Wadooyinka iyo suuqyada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqda saxmad iyo ciriiri fara badan, waxaana buuxdhaafiyay dadweynaha degan 17-ka degmo iyo saddex deegaan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo usoo dukaameysi tagay inay iibsadaan dharka ciida, maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidul Fidriga. Qaybaha mashquulka badan oo ka jira ayaa waxaa ka mid ah qaybaha dharka carruurta lagu iibiyo, kuwa dadka waaweyn iyo qaybaha kale ee lagu iibiyo agabyada ciida loo isticmaalo. Halkani waa mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Saacaddu waa 6:30 habeenimo. Waxaad is leedahay carruurta iyo dadweynuhu say u dukaameysanayaan waa maalin cad. Qaar ka mid ah dadkii aan la kulanay ayaa codbaahiyaha warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid, iyadoo oo xabsaq dhexe habeen ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan Jubba Mall aan ka adeegto. Waxaa waaye dadkan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam antum bikheer, soo dhawaada. Meeshaan waxaa waaye wax walba ugu baahatiin waa ka heli karteen. Ciid ciid waayo, waa ku faraxsanahay inaan Jubba ka adeegto. Wallaahi waa ku faraxsanahay, waayo waxaa waaye waxaan jeclaa inaan habeenkii dhan magaalada wareego. Jubba markaan arkay, wallaahi waan faraxsanahay inaan meel oo habeenkii aa kusoo damaashaadid aan kasoo adeegi kartid ay tahay. Waa ku faraxsanahay.
Waa ku dhawaa warbaahinta qaranka. Waxaa ka yimid aniga degmada Kaaraan, oo hadda waa ogtahay degmada Kaaraan oo amnigeeda hadda la sugay. Waqtigaan u jeedo oo saq dhaxaa oo haddana aad joogo Juba Market oo hadda la furay ka adeeganayo maalmihii oo lagu jiro haddana oo ciidda aad aad ugu dhawahay telefishinka qaranka. Wallaahi inaa oo hadda adiga wax cabsi welwel iyo waxaas iyo kuma soo baxo, caadi ilaa maalmahayga oo waxaan oo maalmihii ciidda soo dhaweeda ku qaato oo jawi ku qaato, waana saq dhaxa iyadoo la maraya joogaa.
Calaykum salaam. Magacayga waxaa ka imaada degmada Yaaqshiid. Waxaa suuqan u imaadnaa caawa aan ka adeegto, maadaama ciidda soo dhowdahay. Aad ayaan u faraxsanahay inuu xilli habeen ah meeshaan ka adeegno ciidda, dharka ciidda. Wallaahi habeenkii macnaha inkastoo ay soon tahay, habeenkii in la ciiday ku habboontahay. Saas daraadeed inaan dharka ciidda meeshaan kasoo doonnaa usoo baxnay xilligan.
Muqdisho oo habeenkii maalin cad isku bedeshay waxay ku timid amniga caasimadda oo marba marka ka dambeysa soo hagaagaya. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.